Waa mar kale iyo cashirkeennii chemistryga, chapter 1, lesson 5. Waa gebagabadii iyo gunaanadkii chapterkeennii qaybaha afarta qaybood hore aan kaga soo hadalnay. Chapterkeenna waxaan kaga hadlaynaa maanta waxaa la yidhaahdo melting point and electrical conductivity iyo boiling point iyo welibana waxaa la yidhaha periodic patterns, inagoo u fiirin waxa loo yaqaano electronic configurationka, inagoo u fiirinayna across a period. And at the end of the lesson, learners should be able to, waxaa laga rabaa ardayga, explain electrical conductivity, melting point and boiling point, draw a graph of boiling points of elements 1 to 36 against the atomic number. Inaan ogaano markaan graph haysanno, graph boiling pointigu ku sawiran yahay 36dii curye ee aan ka soo shaqaynay electronic configurationkooda. Describe the elements in group 1, 2 and 3 occupy similar positions on the right part of the graph. Marka boiling pointiga laga hadlayo, groupka metalska sida group 1 iyo 2 iyo 3 xoogaa way isku dhow yihiin graph ahaan, oo sida non metalska ma kala foga, sababaha inagoo sheegi doona. Melting point and electrical conductivity markaan la yidhaahdo, melting pointigu waa barta shaygu uu ku dhalaalo. Melting waa change of state from solid to liquid. Point markay raacdana waa bar, waa tiro, waa meesha shaygaasi uu ku dhalaalo, uu kaga tago xaaladda la yidhaahdo adke, una ku aado xaaladda la yidhaahdo dareere. Waxaa nooga muuqda tablekeenna iyo jadwalka meeshaan ku haysanno melting pointiga period 3 oo ku cabiran degree Celsius. Waa halbeegii melting pointigaasi aan ku cabiraynay. Meeshaas waxaa noogu qoran sodium waa 98, magnesium waa 649, aluminium waa 660, silicon waa 1410, phosphorus 44. Marka phosphorus waxay leedahay allotropes, phosphorus red iyo phosphorus white baa la dhahaa. Tani markaa waa white phosphorus. Sulfur 113, chlorine minus 101, argon minus 189. Meeshaasi haddaan fiirino marka, generally, si guud markaan u hadlayno, melting point increase to the middle. Melting pointiga period 3 uu kordhayaa ilaa laga gaarayo kala barka. Markaa sodium waa 89, magnesium 649, aluminium 660. Increase, uu kordhayaa, and then wixii intaa ka dambeeyana decrease again, uu yaraanaya. Wixii ka dambeeya siliconna uu yaraanaya. Waxaan isweydiinaynaa marka, melting pointiga marka laga hadlayo biraha, from sodium to magnesium uu kordhay, from magnesium to aluminium uu kordhay. Waxaan leenahay marka biraha marka laga hadlayo, electronada biraha ayaa waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Waxaan u qaybinaynaa waxa la yidhaahdo delocalized electrons. Delocalized electrons, electronadii socday, mobile, iyo waxa la yidhaahdo localized electrons, electronadii fadhiyey. Localized ma dhaqaaqayaan. Kelmadda delocalized macnaheedu waxa weeyaan free to move. Free to move waa electrono socda. Localizedkuna waxa weeyaan positioned, waa kuwa aanan dhaqaaqayn oo meeshooda fadhiya. Waa bal meeshaa u fiirso, positioned. Waxaan isweydiinaynaa marka, biraha marka laga hadlayo, electronadii waxaan u qaybinay delocalized iyo localized. Delocalized way socdaan, free to move. Localizedna waa positioned, meel bay fadhiyaan. Bir kasta waxay leedahay labada nooc oo electrona ah. Haddaba sideen ku kala garan karnaa inay birtu inta electron ee delocalizedka iyo inta localizedka? Waxaan ku kala garan karnaa outer electroniska, electronada shellka u sarreeya gala. Outer electroniska ayaa la yidhaha delocalized. Inner electroniska, electronada shellska hoose galana, waxaa la yidhaahdaa localized. Localized waa kuwo fadhiya. Sidaa darteed bir kastaa waxay leedahay outer electron iyo inner electron. Outer electronskeeda waxaan u bixinaynaa delocalized, inner electronskana waxaan u bixinaynaa waxa loo yaqaano localized. Waa yahay, halkan haddaan fiirino, markaan ka hadlayno localizedka iyo delocalizedkaasi, haddaan tusaale u soo qaadanno curyaha la yidhaahdo sodium. Sodium waxay leedahay, waxaan odhanaynaa, one delocalized electron per atom. Halkii atom ee sodiumba hal electron oo outer shell electrona ayuu leeyahay. Haddaan tusaale u soo qaadanno curyaha la yidhahdo magnesium, two delocalized electrons per atom. Per atom laba electron bay shellka u sarreeya magnesium ku leedahay. Sidaa darteed waxaan leenahay Shellka sare waxaa ugu jira laba electron oo dhaqaaqaya. Aluminium haddii laga hadlo, waxay leedahay shellka ugu sarreeya saddex baa ugu jira, three delocalized electrons per atom. Saddex electron baa ugu jira oo dhaqaaqaya shellka ugu sarreeya halkii atomba. Marka laba atom aluminium lix baa ugu jiri, saasay u socon. Sawirkaa meesha nooga muuqda marka wuxuu sheegayaa delocalized electronsku marka ay ku wareegayaan waxa loo yaqaano birta korkeeda ama curyahaasi maray ku wareegayaan, gudahana waxay birtaa ka samaynaysaa wax la dhaha metal cation. Waayo electronada delocalizedku markay dhaqaaqaan ee electronkii uu atomka ka tago, atomku wuxuu noqonayaa positive charge. Sidoo kale electronadaasi soconaya waxaa la odhanayaa magacooga delocalized electrons. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, electrical conductivity-ga marka laga hadlayo, oo ah ability to conduct electricity, awoodda koronto lagu gudbiyo, maxay biruhu ugu kala fiican yihiin xagga koronto gudbinta? Tusaale ahaan, marka koronto la gudbinayo, haddii aan isbarbar dhigno sodium iyo magnesium, magnesium baa koronto gudbinta ku fiican. Haddaan isbarbar dhigno magnesium iyo aluminiumna, aluminium baa koronto gudbinta ku fiican. Why? Taasi wax kale maaha, mar kasta oo delocalized electronsku ay kala bataan, koronto gudbintuna way kordhaysaa. Waayo electronadaasi waxay qaabilsan yihiin charge carrier, inay korontada qaadaan. Marka sodium marka laga hadlayo, hal electron baa korontada gudbinaya per atom. Magnesium marka laga hadlayana, laba electron baa korontada gudbinaya per atom. Aluminium marka laga hadlayana, saddex electron baa korontada gudbinaya per atom. Sidaa darteed keebaa ugu delocalized electrons badan? Aluminium. Aluminium baa ugu gudbin fiicnaanaysa. Electronada delocalizedka ah iyo metal cationkaasi waxay samaynayaan xoogga loo yaqaano metallic bond. And there is a strong attraction between the cation and the delocalized electrons. Electronada wareegaya iyo ion kaa samaysmaya marka electronku atomka ka tago waxay samaynayaan xoog, xooggaasoo loo yaqaano metallic bond. Marka metallic bond marka la define garaynayo, ku define garayn mayno force of attraction between metals oran mayno sidaa, laakiin waxaan oran karnaa force of attraction between metal atoms, hal bir atomyadeeda xoogga isku haya. Waxaan kaloo oran karnaa force of attraction between the delocalized electron and the metal cation. Labadaba waan oran karnaa. That's why, taasi waa sababta metals have high melting and boiling point, biruhu ay u leeyihiin melting point aad u sarreeya iyo boiling point aad u sarreeya inay biruhu yeeshaan. Waxa ka dambeeya waa waxa la yidhaahdo metallic bondka. Metallic bondkuna oo xoogga ah birta isku haya wuxuu u kala xoog badan yahay sida loo kala delocalized electrons badan yahay. Waa yahay, metallic bond marka laga hadlayo, increase, uu kordhaa, as the delocalized electrons increase, mar kastoo xooggaasi uu kordhayo. Waa bal meeshaa fiiri hadda, sodium iyo magnesium waxa metallic bond xoogan, waxa dabar xoogan magnesium, waayo way ka delocalized electrons badan tahay. Magnesium iyo aluminium waxa dabar xoogan aluminium, waayo way ka delocalized electrons badan tahay. Metallic bondka wuxuu la kordhaa delocalized electronka. Melting pointiguna increase as delocalized electrons increase. Melting pointiguna uu kordhayaa mar kastoo metallic bondka iyo xooggii isku hayay atomyadani uu kordho. Waayo metallic bondka waxaa la rabaa dabarka atomyadani isku haya in la kala furfuro marka la dhalaalinayo. Dee haddii atomyadan dabarka isku hayaa uu xoogan yahay, waa in tamar badan la geliyo. Tamar badan haddii la geliyana, metallic bondka uu badanaya, melting pointiga uu badanaya. Sidaa darteed melting pointiguna sidoo kale uu kordhaa mar kastoo delocalized electronsku ay kordhaan. Halkaas uu fiirsa marka, sodium 98 bay ahayd, aluminiumna 649 bay ahayd, magnesiumna 649 bay ahayd, aluminiumna 660 bay ahayd melting pointiga. Maxaa keenay markaa inay kala bataan? Delocalized electronska baa lagu kala badan yahay. Haddii delocalized electronska lagu kala badan yahayna, waxaa lagu kala badanayaa force of attraction kii metallic bondka ahaa. Xooggaasi hadduu kordhana, melting pointigu waa kordhaya. Sidoo kale electrical conductivity increase as delocalized electrons increase. Koronto gudbintuna waxay ku xidhan tahay sida loo kala delocalized electrons badan yahay. Waa yahay, topic ciwaankeena 1.5, periodic patterns, habraaca. Kelmadda pattern waa habraac, kalgalka periodic table-ka. Inagoo fiirinayna boiling pointiga curyayaasha ka bilaabma curyaha koowaad ilaa 36. War marka sidaa aan leenahay curyayaasha 1 ilaa 36 aan leenahay, waa intii laynagu soo amray inaan electronic configurationkooda naqaano. Electronic configurationka curyaha koowaad ilaa curyaha 36 inaan garanay amarkeennu ahaa. Waxaan leenahay marka meeshaas waxaa noogu sawiran graph. Graafkaasi waxaa ku dhan dhammaan 36dii curye ayaa ku dhan garaafka. 36da curye ee garaafkaasi ku dhan waxaan arkaynaa geeskaasi ama line-kii aan u naqaanay y axiska ama line-kaa taagan waxaa inoogu qoran maanta boiling point. Line-kii aan odhan lahayn x axisna waxaa inoogu qoran atomic number. Marka waxaan arkaynaa guntimo yarba halkaa inooga muuqdo. Guntinta koowaad hydrogen bay sheegaysaa, waa below zero.
Guntinta labaad helium bay sheegaysaa. Kor baan u soconaynaa. Ta saddexaad lithium, beryllium, boron. Guntinta yaree kor u sarreysa carbon. Waan soo degnay, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Kor baan u kacnay, sodium, magnesium, aluminium. Ta halkaa garaafka meesha labaad ee u sarreysana silicon. Sidaasaan u wadnay. Meeshaasi marka waxaa ka muuqda laba arrimood. Waxaa ka muuqda in curiyayaasha qaar ay leeyihiin high melting point, in high boiling point, in boiling pointigoodu uu aad u sarreeyo, sida carbon oo kale oo 5000 gaaraya, silicon oo kale oo 3000 ku dhow. Curiyayaasha qaarna boiling pointigoodu aad buu hooseeyaa, sida hydrogen oo below zero ah iyo helium, nitrogen, oxygen, fluorine, kuwii gaasiskii oo la odhanaya simple molecular. Waa yahay. Meelahaasi markaa waxaan fiirinaynaa, waar haddii meesha waxa inoo yaallaa uu yahay waxa loo yaqaano bir, in boiling pointigeeda iyo melting pointigeedu inay kordhaan waxa ugu wacan dabarka isku haya oon u bixinayno. Waa markaan ka hadlayno metal. Markaan bir ka hadlayno, dabarkaas waxaan u bixinaynaa giant metallic. Dabarka isku haya ayaa xooggan. Waa bir markaan ka hadlayno. Markaan ka hadlayno non metaliska, kuwa high boiling pointiga leh, iyagna waxaan u bixinaynaa waa non metaliska high boiling pointiska leh, sida carbon iyo silicon, waxaan u bixinaynaa giant covalent. Dabarka isku hayaa iyagna, maadaama ay non metal yihiin, waa covalent, laakiin waa giant, waa strong. Non metaliska low boiling pointiska iska leh, sida hydrogen, helium, nitrogen, fluorine, kuwaas iyagana waxaan leenahay simple molecular amba simple covalent. Waa dabarka isku haya ayaa daciif ah. Marka boiling pointigu ama melting pointigu inuu kordho iyo inuu yaraado force of attraction kaa keenaya. Waa yahay. And if the force of attraction between the particles are strong, waka haddii xoogga isku haya particlada uu yahay mid xooggan, sidaa darteed the boiling point is high, boiling pointigu aad buu u sarreynaya. Marka biraha marka laga hadlayo waa giant metallic, xoog adag baa isku haya. Non metaliska sida carbon, silicon iyo germanium iyagna giant covalent. Covalent baan isticmaalna maadaama non metal yihiin. If the force are weak, haddii dabarada isku haya xooggaas ay yihiin daciif, boiling point is low, boiling pointigu wuu hooseeyaa, sida kuwa gaasiska ah. Si fududna waa loo kala saari karaa. Notice that, waxaad ogaataa, garaafkeenna markaan ka hadlayno, the peaks, qaybaha sare ee garaafka, occupied by elements, waxaa buuxiya curiyayaasha of the same group, isku group ah, sida silicon iyo carbon oo group 4 ku jira. Maxaa ugu wacan inay garaafka kor aadaan? Waayo waxay leeyihiin giant covalent. Marka waxay soo bandhigayaan extremely high boiling points, boiling point aad u sarreeya ayay soo bandhigayaan, due to the strong covalent bond between atoms of the element, xoogga isku haya dartii. Kaana waxaa la odhanaya markaa giant covalent structure. And the troughs, garaafka qaybihiisa hoose, trough waa garaafka xaggiisa hoose, waxaa dhaca hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, bromine ayaa garaafkeenna boiling pointiga hoos below zero bay dhacayeen. Ama single atoms, atomyada kelida ah, sida helium iyo neon iyo argon iyo krypton, kuwaasaa dhacaya trough xagga hoose. Iyagna maxaa xagga hoose geeyey oo boiling pointigooda uu zero uga hooseeyey? Sababtu waxa kale maayna force of attraction between the particles are very weak, dabarka isku haya ayaa daciifa. Sidaa darteed simple molecular baan oranaa iyagana. Waa yahay. Elementiska ku jira group 1, group 2, group 3, oo haddaan garaafkeennii ku laabanno, group 1-ka iyo group 2-ga iyo group 3-ga kuwa ku jira garaafkeenna way isku dhow dhow yihiin. Iminka markaan hydrogen iyo helium ka tagno, lithium waa group 1. Markaan neon ka tagno, sodium waa group 1, magnesium waa group 2, aluminium waa group 3. Xoogaa way isku dhow dhow yihiin, way isku dhow dhow yihiin. Maxaa ugu wacan markaa? Similar positions on the rising part of the curve, inay isku dhadhawaadaan. Most of the elements in these groups, curiyayaasha ku jira gruubyadaasi waa biro. Hadday biro yihiinna waxay leeyihiin dabar la yidhahdo metallic bond biraha oo dhan. And the rising of boiling points, inuu boiling pointskoodu kordho, show, wuxuu ina tusayaa, that metallic bonding, dabarka isku haya metallic bondku, persists in a liquid phase, inuu weli jiro. Saa darteed bay isku meel ku wada dhacayaan. Lessonkeenna ama se ciwaankeenna ugu dambeeya chapterka waxaa la odhanayaa periodic patterns of a first ionization energy. Periodic patterns of a first ionization energy markaan ka hadlayno, waxaan horey u soo sheegnay, bal aan isla soconno, waxaan horey u soo sheegnay waxa la yidhahdo ionization energy-gu inuu u kordho across the period. First ionization energy usually, badanaaba, increase, way korodhaa, across the period. Marka periodic table-ka jiif u tax loo raaco period way korodhaa. But the trend is uneven, Laakiin warbixintaasi mar walba sidaa uma socoto. Oo maxaa laynaga rabaa? Bal garaafka aad u fiiri. Garaafkaasi waxaan haysanaa meesha inoogu qoran ionization energy oo ku sawiran linekii y axiska la odhanayay iyo atomic numberkii oo linekii x axiska ku sawiran. Waar hadda haddaad halkan fiiriso, hydrogen iyo helium waa period one, xeerkii way waafaqeen. From hydrogen to helium waa increase. Haddaan period two tagno, period two lithium bay ka bilaabantaa. Lithium to beryllium waa increase, laakiin beryllium to boron waa decrease. Sawirkaa fiiri. Boron to carbon waa increase, carbon to waxaa loo yaqaana nitrogen waa increase, waa sax, laakiin nitrogen to oxygen waa decrease. Innagu waxaan rabnay markaan ka hadlayno ionization energy-ga, sidii marka hore aan soo sheegnay, periodic table-ka midba midka ka dambeeya waa inuu ka ionization energy bato ayaan rabnay. Laakiin hadda waxaa noo soo baxay qaybo midkii dambe ee inuu ionization energy bato la rabay inuu yaraanayo ayaa noo soo baxay, sida nitrogen iyo oxygen. Sawirka fiiri, beryllium iyo boron, magnesium iyo aluminium, kuwaasoo kale. Maanta waxaan u baahannahay inaan kuwaa caddayno. Waaya, waxaan leenahay marka the general trend marka laga hadlayo across a period, we might expect, waxaan rajaynaynaa ionization energy-ga oxygen to be higher, inuu ka bato, than that of nitrogen, inuu nitrogen ka bataan rajaynaynay. Laakiin garaafka waxaan ku aragnay ionization energy-ga nitrogen inuu ka badan yahay oxygen. Maxaa ugu wacan? Bal fiiriya waxa ugu wacan. Nitrogen fiiri, waxaan rabnay midka dambe inuu ionization energy bato oo oxygen inay badato, laakiin garaafkii waxaan ku aragnay inay oxygen yar tahay oo nitrogen ay badan tahay. Why? Maxay u badatay? Waxaan leenahay nitrogen waxay leedahay toddoba electron. Markaan habeynayna waxaan odhan jirnay 1s2, 2s2, 2p3, saasaan odhanaynay. Oxygenna waxay leedahay sideed electron. Waxaan odhan jirnay 1s2, 2s2, 2p4, saasaan odhan jirnay. Haddaba haddii labada shay ee la isbarbar dhigayaa hadday ku wada dhammaadaan same orbital, orbital isku mida, b b, s s, d d, hadday ku wada dhammaadaan, labadaa yare orbital ee dambe waxaan u bedelayaa box form. B-du waxaan odhanaynaa markaa waxay lahayd saddex box, saasaan u qori jirnay. Markaan saddexdaa box u bedelo, saddex electron baa ku jira. Hund's rule innagoo isticmaalayna distribution waan u qaybinaynaa electronada. Waxaan u imanayaa oxygen, iyadna B-da keliya box form u bedelayaa meesha ay iskaga mid ka noqdeen. B-dana waa saddex box maadaamay saddex orbital tahay. Iyadna electronadeeda Hund's rule baan isticmaalayaa. Afar electron baa ku jira, waan u qaybinayaa. Waxaan leeyahay orbitalka koowaad waa hal electron, ka labaad waa hal, ka kale waa hal. Laakiin maxaa ii soo haray? Hal electron oo kale ii soo haray. Afar bay ahayd. Kii horaan ka soo bilaabaya marka. Waaya, intaa markaad haysato, orbitalada nitrogen waa keli keli, waxaad ugu wacaysaa unpaired, lamaane kuma jiro. Laba electron meel ku wada jiraa ma jiraan. Orbitalada oxygen waxaa ku jira orbital paired ah. Paired waa maxay? Waa lamaane, lamaana ku wada jira. Halkaasi waxaa ka cad marka paired hadday electronadu yihiin inay samaynayaan repulsion, maadaama electronadu wada negative charge ay yihiin. Halkan maadaamay unpaired yihiin inuunan repulsion jirin, waayo mid walba sanduuqiisuu ku jiraa. Laakiin kan maadaamay laba electron hal sanduuq iskugu yimaadeen, waxaa meesha ku jira repulsion because of their negative charges, calaamadahooga maynaysa. Sidaa darteed laba shay oo kala didaya meesha hadday ku jiraan iyo shaye aanan kala didayn, tamartu keebay yaraanaysaa? Waxay yaraanaysaa kuwa kala didaya, maadaama marka horeba iyagoo kala socda ionization energy wax laga sii qaadayo. That's why ay oxygen uga tamar yar tahay, first ionization energy yar tahay nitrogen. Waxaan leenahay markaa ionization energy of nitrogen is higher than oxygen because nitrogen has three electrons in p orbital and each of them unpaired, waa keli, while oxygen has four electrons, afar bay leedahay, two of them, laba ka midina waa paired. The repulsion, haddaba xoogga iyo kala didka u dhaxeeya electronadaasi ayaa makes it easier, oo fududaynaya, to remove one of them. Kaa pairedka labada electron repulsionka isku hayaan in laga qaado hal electron oo ka mid ah ayuu fududaynaya repulsionkaasi, waayo shaye marka horeba kala tegaya sida loo kala qaada way fududahay. Tusaaleheenna xiga, magnesium iyo aluminium. Waxaan isweydiinaynaa maxaa waxa loo yaqaano aluminium iyo markaan ka hadlayna magnesium. Aluminium inay ionization energy badato ayaan rabnay, way ka dambaysaa, laakiin magnesium baa badan. Why? Waxaan samaynaynaa iyada waan qaadanaa electronic configurationkii. Magnesium waxay leedahay 12, Aluminiumna waxay leedahay 13. Magnesium markaan habaynayno, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, saasaan u habaynaynaa. Aluminium markaan habaynaynana, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Fiiri marka, haddii labada shay isbarbar dhigaysaa ay isku meel ku dhammaan waayaan, meelo kala duwan ku dhammaadaan, sidii halkan boxku markaan u bedelayna waa markay isku meel ku dhammaadaan. Laakiin hadday meelo kala duwan ku dhammaadaan, midna S buu ku dhammaaday, midna P buu ku dhammaaday, waxaan fiirinaynaa distanceka nucleuska loo jiro, waayo labadan subshell way kala fog yihiin. S iyo P marka la yidhaahdo, P da xoogaa fog. Sidaa darteed waa nagii soo sheegnay ionization energy-ga markaan ka hadlaynay, mar kastoo nucleuska laga fogaado tamartu way daciifaysaa. Sidaa darteed aluminium baa fog hadda, waa inay markaa tamarteedu yaraato, less, oo midana tamarteedu ay badato. Waxaan leenahay markaa outer electron aluminium p orbital buu ku dhammaanayaa, which is slightly farther from the nucleus, kaasoo xoogaa ka fog, and requires, wuxuu u baahan yahay, less energy, tamar ka yar ka magnesium marka la fiiriyo, oo magnesium oo xagga nucleuska S ay uga dhowdahay. Halkaasi waxay noogu dhammaaday chapterkeennii chapter 1. Exerciseka meesha noogu qoran waa 1.5. Copy and complete the table below for the elements magnesium, silicon and sulfur. Jadwalkaasaad buuxinaysaa. Waxaad ku buuxinaysaa kelmadaha inaad isticmaasho giant iyo symbol. Magnesium waa bir, halkaasaan ku sheegnay biraha waxa la yidhaahdo. Silicon waa bir ma ahe, laakiin high boiling point iyo high melting point bay lahayd, halkaasaan iyadna ku sheegnay. Waad ku buuxinaysaa structureka dabarka isku hayana waad sheegaysaa adigoo isticmaalaya metallic iyo covalent midkii sax ku ah. Su-aasha labaad diagramkaasaad isticmaalaysaa, waxaanaad ka jawaabaysaa labada su-aaloodee ah: maxay silicon uga boiling point badatay phosphorus, adoo xaggii force of attractionka ka fiirinaya, iyo maxay waxa loo yaqaana sodium ilaa aluminium la tegayo muxuu boiling pointigu u kordhaa, adigoo xaggii outer electronska ka fiirinaya ama delocalized electronska. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday chapterkeennii koowaad ee la odhan jiray atomic structure. Waa anigoo ah Macalin Cabdullaahi Sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.